Xabiibtiyay, walaashaa ood wax badan u samaysay oo maaragtay aanan wanaagina aadan kala kulmin oo maanta aadan wada hadlina, iyo kuwaan markay danta kaa leeyihiin keliya kusoo wacanayo, waa xaalad caadiya waay. Famil kastay wax weyna yaalaan. Marka aniga ma aha inaan walaashaa wada hadlaynin ama arrintan adigaan hal shay rabaa inaan kaa bedelo, wayna ku caawinaysaa macaan badane. Mentalitygan ah victimka aan iska dhigayno, saanaa laygu sameeyey, laakiin ani wanaagaan sameeya, weligeeyaan biilaa, saanaa laygu sameeyey, fikrigaas meesha ka bixi. Markaa wanaag sameynaysid, weliba ehelkaaga iyo raximkaaga u sameynaysid, Ilaahay wax loogu dhawaado waay. Walaalkaa xumaatadiisa iyo inaad soo qaadid ama adi cuqdad iskula rabtid meel ay kuu buuxinayso maanta male, anaa ku dhahay. Laakiin fikriga maaragta wanaagaan sameeye, Ilaahay dartiisaan u sameeyey, Ilaahana jawaabta ka sugaaya aakhiriya adduun waxaa fiican Ilaaha ay siinaa. Walaalkayna hadduu garasho lahayn, berri laga yaaba inuu yeesho. Marka waxaa jiro walaal iska dhaafe, midaa adiga dhashay ood u kacayso, u kufayso 20 sano oo jaamacad aad gaarsiiso oo gadaal kuusoo fiirinayn, aa adduunyo yaalo, wax ka qaracan badan maa jira. Marka bani aadanku calaa hawaagaaga ma noqonayo, waxaa adigu ka dhiganaysid ma noqonayo, wuxuu Ilaahay u abuuruu yahay. Haddaa kala duwantihin waa kala duwantihiin, meel fog ha gaarin. Walaashaa waxay tahay way kuu tahay, adigana isdeji. Walaal wax lagu dheefaa tahay oo qof qayima inaad taha kaa muuqato qiimahaasayta naftaada. Haddaana dadku kale arkin, adigu is arag: war qof wanaagsana ahay, qof waxtar badana ahay, familkayga meel uga soo baxay, Ilaahayna agtiisa ii taalaa, yaa i gaara. Inay kula hadasho iyo inay ku xiriirisa iyo wanaagii ma kugu tusinayso. Waxa waa tahay, waa tahay walaal fiican, waa tahay, waa tahay. Cid aad uga baahan tahay inay qalinka kugu saxiixaan male. Saxiixa qofka ka sugaysa adi iskugu dhufo. Anigu qof wanaagsana ah, lama heli karaana ah, anaa og inaa ah. Uma baahnid walaasha acknowledgement, ugama baahnid inay wanaagaaga qiratay adna ku wanaajiso, ugama baahnid walaal, ugama baahnid bini aadanna, ugama baahnid. Miicmiicdana nafta ha barin oo qof sare noqo. Qof waxtar la haddaa tahay, qof sarena noqo. Miicmiicdaan ka hadlaya waxay tahay saanaa la yeelaa aniga, haddii saan lay dhaho saanaa la i yeelaa. Victimkaasayto maaragtay ma aha shaqsiyad wanaagsan. Waxa lagugu sameynayo waa la brush garaya, laysma dareensiiye xataa. War waxaa tahay waxaa aniga ahaa igala weyn. Anu maxaa ahay? Qof wanaagsan, walaalaheed garab istaagta, gabar fiican, Ilaahay subxaana watacaala ajir u yaalaan, waalidkeed u duceeya ah. Yaa i gaara? Ama hadal ama hadlin, ama xiriir ama ha xirinin. Haddaa iga aamustid, walaal fiican aduu kaa maqan yahay. Anu waxaa ii taraysa meesha maba yaalaanba. Aniga ahayd qofka wax kuu taraya, soo maa? Cidlada adaa taagan, aamus ama haamusno. Markaa lagu arkay inaad adag tahay oo kaala arag tahay ood qof go-aan leh tahay, maaragta, everybody aduu kusoo raadsanaa. Anaa ku dhahay. Marka mentalitygan yarkaa oo caatadaa ka bax oo leyma sameynayo, leyma yeelayo. Dhaqankaas haddaa baratidna, gurigaaga kula dhaqmay, ilmahaaga kula dhaqmay, saaxiibayaashaa kula dhaqmay. Laakiin saanaa lay leeyahay, laakiin waa lay haruufay, laakiin si xunaa leyla dhaqmay. Shaqsiyadda victimka ha isbarin, waa shaqsiyad aad u foolxun waay. Waxa way dhaceen, way dhaceen, xallile, go-aanka gaar. Warsaan isaan may ahayd, war anigu saanaa u fiicnaaye, ama qofkana saan ila dhaqmay. Waa adduunya iyo xaalkeed, kaa soco. Caafimaadkaaga ma dhiibaan, cuntadaada ma dhiibaan, ahaanshadaada ma dhiibaan. Raximna lama goyn karo. Haddaa goysid, raximka Ilaaha abuuray, carshiga iyo hoostiisuu ku dhegay. Ilaah qofka i gooyo gooyuu dhahay. Walaal lama goyn karo, waalid lama goyn karo, lama goyn karo raximkaaga. Maxaa sameynay marka? Aakhiradaada khasaare uma maleynayo. Marka waxaa samaysay Ilahay dartiisa u samaysay. Walaalkaana Ilaahay subxaana watacaala iyo walaasha Allah kuu soo celiyo. Ka bax xaaladan, cidnaha ka sugin inay kuu sacbiyaan. Walaashayda adduunka iyo qadarisay, walaashay u kaca u kufa. Aadamiga qofka suga waa daalaa, wuu daalayaa. Qofka bini aadan sugoo dhaho waxaana u taray waa inuu intaan ii taraa, maya. Saa dadka wax ugu tarta, naftaada wax u tar. Naftaada inaa wax ka goysana bini aadan ha siinin. Waxaa awoodid dhiib oodan ka daba qaylin doonin. I hope inay ku anfacday. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ka maanta dhan xumaatadaada baafinaya, saasay tahay, kanay tahay ku dhahaaya, waa qofku gaari waaye ama waxbuu kaa dhex arkaa uunan heli karin. Inuu ku caayo waa the only option uu haysto. Marka inaa waqtiga ku dhumisid, muxuu saas ii leeyahay, saanay i dheheen, kanay i dheheen, waa caqli darro kuu taala adiga. Ogowna dadkaasoo kale in loo jawaabo waa adoo hoos aad ah fiirisay. Guryahoo kale waxaa ugu hooseeya boosaneerkii meesha wasaqda marto. Meeshaasaa u deganaa, nijaasana ma isoo gaarayso, mana soo uraayo, ma soconayso. Mucaamalada dadkaasoo kale maanta dhan jawaabta aan dhammaanayn oo laysku jajawaabayo waa mustawahaagii dhumay, akhlaaqdaadii oo dhuntay. Isku qadarna waa tihiin. Qofku wuxuu ku qadar yahay dadka uu la macaamilooda iyo dadka uu la dhaqmo. Ma rabtaa inaad u jawaabtid? Yaa horumarkaaga iyo wanaagaaga shaashadaha kala socdaano.
Adoon dad caayin, adoon kir iyo kac dhihin, horumarkaaga ku tillaabso. Waa jaranjaro macaanoo Ilaahay ku siiyey. Gadaal ha soo fiirinin yaa yiri iyo yaa ka dhahay iyo yee dhaheen. Ma aragtay, waa caqliyada hoose ee ha ku mashquulin.